Have you ever secretly snooped through the files of your boyfriend Farzine's computer?
Haye, waxaa la marka weligaasi oo tuugnimo ah, macnaha isagoona ku ogeyn, saaxiibkaaga kombyuutarkiisa intaad furtay faylashiisa ma gashay?
Yes.
Indhuhu taagay.
That true.
The greatest person I've ever met.
Okay, haddana Farzina weli lagu sii socdaa, macnaha saaxiibkeeda. Haye, maxaad kaga heshay? Haddana lahay waa yacni qof fiican waaye dhahday.
Have you ever wished any part of your boyfriend Farzine's body was more well endowed?
Su-aashan laftirkeeda waxbaa ku hoos duugan. Ninka su-aasha weydiinaya wuxuu yidhi, su-aashan iska daa, haddaba ka joog, yacni inaad ku ceebowdidaa laga yaaba ama aad ceebsato, markaasaa ku kala dhiirgelshano. Waxaa la yidhi sii wad. Haye, su-aashii waxaa looga dhigay markaa, weliga macnaha ma isdhahday qeyb ka mid ah, yacni meel ka mid ah jirka ninkaaga, meeshay doontaba ahaatee, yacni way ficnaan lahayd haddii intay la eg tahay ka weyn tahay? Haye.
Yes.
That answer is true.
Okay.
Question 10. Have you ever felt that you deserve a boyfriend more attractive than Farzeen?
Uu, ninkan bisa laga dhahdee. Su-aashii shanaad ilaa hadda la garaacayaaye, su-aashii 10aad way hadda. Waxaa la yidhi, weligaa ma dareentay in aad macnaha u qalanto nin ka soo jiidasho badan saaxiibkaaga meesha fadhiya ee Mr Farzin, oo wax walba la dhahay oo xaalkiisa caadi ah ninkan?
This question is so hard.
Su-aasha xitaa ka jawaabi la-adaa. Waxay tiri su-aashan way adag tahay, waan ognahay inay adag tahay, saasaa u daawanaynaa barnaamijka.
Ever felt that you deserve a boyfriend more attractive than Farzeen?
Yes.
Oo ninkan wax walba la dhahay, markaa wax weliba ninkan ku saabsan la dhaho, sida isaga oo qalbi jabinaysay u jawaabaysay, ama hadday ha noqoto ama hadday maya noqoto. Marka hadda waxay isugu soo ururtay dee ninkani qoftan waxay kula joogtaa keliya lacag.
True.
Laskuma helo dee lacag iyo soo jiidasho. Waxa waye haddaa lacag raacday, inta kalea ka samre soo shaatiweyn watuu ku imaana meelaha qaar. Waxa waaye ilaah maxaa saas uga dhigtay kuheenaya, waxa waaye xaalad way xumaanaya. Hadda markaa waxay soo gaartay su-aashii 11aad ay u guuleysanayso $25,000. Marka ninka wuxuu leeyahay, haddii dhegeyso, weli meeshan waad ku joojin kartaa, laakiin ayada waxay tiri iweydii.
$25,000 moment of truth. Here's question 11. Have you ever cheated on your boyfriend Farzeen?
In badanaa laga cabsiiyey, reerkeedana way dhiirigelsheen, waxay yidhaahdeen hal weydiiyo. Su-aashan waxay noqotay, weliga ma qayaantay saaxiibkaaga Farziin? Ma ogi ani wax kasoo bixi karo.
No.
Okay, no ee dhahday, at least ugu yaraan. Haye.
True.
True loo dhahay, sax. Waxaan ku guuleysatay $25,000. Ninkan waxa waaye si kasta loo soo dhabaneeyay, laakiin waxa waaye adiga ugu dambeyntii waxaa maaragtay lagu qanciyey kuma qiyaanin adiga, shaatigaaga weynka waa kugu wataa. Haye.
Question 12.
Okay, marka hadda 25,000 ay ku guuleysatay, laakiin weli ma aysan joogsanin oo waxay rabtaa inay u tagto ama ay hesho $100,000. Haye, su-aashii 12aad.
In the event you get married, would you want your real father to attend the wedding?
Su-aashii hadda way ka wareegtay. Markaa ninkii Farziin ahaa waxay u wareegtay aabaheeda. Waxaa la dhahay, marka aad isguursanaysaan adig iyo ninkan, macnaha marka aad guursanayso xafladdaas, ma rabi lahayd ama jeclaan lahayd aabbahaaga dhabta ah inuu kasoo qayb gala xafladda? Koley aabaheeda iyo ayadaa wax ka dhexeeyaan, ma ogin sababta sidaas loo weydiin karna, taasun bay noqonaysaa.
No.
Maya ay dhahday. Marka aabaheeda iyo hooyadeeda ayaa kala tagay markii ay 4 sano jirtay, kadibna aabaheeda ma uusan soo korsanin. Adiga kolley waxunbaa kala dhexeeya aabaheeda sida ay xaaladooda markaasi ay tahay. Su-aasha jawaabteeda waxay ka dhigtay maya.
True.
Do you think your biological father loves you as much as your half sisters?
Okay, su-aasha 13aad weli aabaheedii khuseysaa. Waxaa la yidhi markaa, ma u malaynaysaa ama ma aaminsan tahay in aabbahaaga dhabta ah uu ku jecel yahay sida gabdhaha adiga kula dhashay ee uu isaga dhalay? Waa micnaha gabdhaha kale adiga kula dhashay oo uu isaga dhalay isku aabaha tihiin.
No.
Maya dhahda. Of course way cuqdadaysan tahay. Haddaysan cuqdadaasi oo dhan qabinba, ma aysan dhihi lahayn ma rabi inuu xafladeeda arooska uu kasoo qayb galo.
True.
Qoftani dabeecad ahaanteeda sida ay tahay, ma u ogolaan lahayd inay gaarto ay ku guuleysato $100,000? Yacni ha amaya?
Have you ever thought alcoholism is a family trait you can't avoid?
Oyoyoy. Okay, marka hadda waxaan soo gaarnay su-aashii 14aad. Su-aashii 14aad waxaa looga dhigay, yacni maadaama dee aan soo aragnay qeybtii koowaad ama su-aalihii koowaad inay tahay qof oo maaragta dee cabitaan aada u badan isticmaasho, macnaha cabtooy ah. Waxaa la yidhi marka qaabkaasi adiga in oo dee balwadaas aad leedahay oo intaas aad ku tahay, ma u malaysaa in adiga ay tahay wax oo hidda ahaan oo familka aad ka keentay oo aadan joojin karin? Taasna hiddamaa lagu kala qaadaa.
Yes, my mother's a recovering alcoholic.
Oy oy oy, su-aalaha marka waxaa la weydiiyey marka familkiina ma yacni qof alcohol isticmaala ku jiro? Waxayba tiri marka hooyadayaab waxay tiri macalimad ahaydba, hadday xoogaa kasoo kabanaysa ay tiri. Macalimiin iyo waxaa loo qabtay tababar.
Yes.
Haya dhahda, su-aashii 14aadna waaba saxde, waa ina cabtooy cabtooy lay noqonaya.
True.
Okay, su-aasha hadda waxay soo gaartay 15aad oo ay ugu guuleysanayso $100,000. Haye.
Leanne and I are very much like night and day.
Okay, su-aashan waxay ku saabsanaan doontaa markaasi walaasheeda oo meesha fadhida. Walaasheeda hooyadeed dhasho waaye, laakiin isku aaba ma ahan. Ayadan marka aan aragno su-aasha laga weydiiyo.
15. In the event you get married, would you ask your only sister to be your maid of honor?
Oyoy, su-aal adag waa su-aashani. Waxaa la yidhi su-aashii 15aad, marka aad guursanayso, macnaha maalinta guurkaaga ama xilliga guurkaaga, ma ka dhigi lahayd walaashaada keliya, macnaha oo ay hooyada dhashay, gabadha maaragta dee malxiisadaada ah ama adiga ku hagaajinaysa ama adiga yacni gabadha adiga kugu dhow ama malxiisadaada ah hoosaas kugu dhow, macnaha ma ka dhigaysaa maalinta arooskaaga?
No.
Mayay tiri. Markaa ima soo gasho ama wax kale inay ka wadaa laga yaabaa. Haye.
True.
And $100,000.
Okay, su-aashii runaa loo dhahay. Markaa waxay ku guuleysatay Leanne $100,000.
Congratulations, 100,000.
Ugu dambeyn Leanne waxay ku guuleysatay $100,000. Waxaa la weydiiyey ma sii wadaysaa mise waad joojinaysaa? Marka waxay tiri waa joojinayaa, intaan igu filan. Meeshaas ayaanu kusoo gebagabeyneynaa barnaamijkani oo ahaa qeybtii 30aad, ahaana qaybtii ugu dambeysay ama muuqaalkii ugu dambeeyey oo aan ka sameyno barnaamijka The Moment of Truth ama especially lacag darteeda. Dhammaantiin waa mahadsantihiin inta muuqaalkan aad daawataan. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa nabadaad.